Sheekada filimkeena maanta waxa ay ka hadlaysaa nin caajisoole ah, kaasoo macalin looga dhigay arday gangster ah, kuwaas oo mar walba dhib joogto ah ka geysta iskuulka. Soo dhawaada daawadayaal, maantana waxaa idin wadaa filim kale oo xiiso badan, balse intaynu u gudagolin sheekada filimka, aan ku xasuusiyo inaad kanaalka subscribe saarto, soo kalena muuqaalkana aad like-ta inoogu qurxido. Sheekada filimkana maanta waxa ay ku bilaabmaysaa sanada 2002-dii, gudaha magaalo ku taala Nigeria, halkaasi oo aan ku arkeyno wiil la yidhaahda Bafani oo ooynaya, isaga oo daawanaya gurigiisa oo gubanaya. Waxaana soo galay rag caddaynaya in iyaga ay ka dambeeyaan falkaasi. Waxayna ku hanjabeen in haddii uu cid uu sheego wixii dhacay, ay isagana dili doonaan, si lamida sidii ay aabihiis u dileen. Cabsi darteedana waxa uu ballanqaaday inuusan waxba sheegi doonin, iyagoo markaasi ka baqaayana inuusan cidna u sheegin. Waxa ay geeyeen xarun ay dowladda maamusho. Halkaasi askarta ayaa lagu amray inaysan u ogolaanin nasasho. Si aa darteedana markii uu doonayay in cunto uu cuno, waa ay ku shubeen cuntadii. Habeenkii xitaa hurdo lama siinin, maalin kastana waa la garaacayay, waana la iqaabayay, waxaana loola dhaqmayay si bahdila. Xitaa hal mar keliya xitaa umaysan la dhaqmin si naxariis ka muuqata. Muddo kadib iqaabtii joogtada ahayd waxa ay keentay in Bavani uusan dareemin xanuun toona, qalbigiisana hadda wax cabsi ah kuma jirto. Markii dambena waxaa lasoo sheegay in Bavani uu ka baxsaday xarunta, waxaana hogaamiyaha burcadda loo sheegay warkaasi. Ka hor inta uusan dhamayn hadalkiisa, Bavani ayaa durba hortiisa kasoo muuqday. Inkastoo uu doonaya inuu dilo Bavani, waxa uu sheegay inuu ku daaray nolosha dembiyada, islamarkaana uu doonayo nolol caadi ah. Waxa uuna ka codsaday in hal toddobaad uu ku cadaynayo inuu isbedelayo. Markii uu ogolaadana, Bavani waxa uu isu yeeray asxaabtiisa hore ee xarunta, uuna ka qaatay diiwaanadooda si uu u siiyo mid kasta ogolaansho bixitaan oo aan soo laabasho lahayn. Waqtigan waxaa hadal ku jira hogaamiye burcada oo walaalihiisa la hadlaya, una sheegay in Bavani uu hadda caan noqday, suuqana uu xoog uu ku haysto, xitaa uu la tartamayo. Mid ka mid ahna waxa uu yidhi: "Waxaa fiicnaan lahayd inaad tooganay isaga iyo aabihiisa, laakiin hadda maadaama uu taagan yahay doorasho, way adag tahay in si fudud aan ku dilno." Ka hor intii uusan hadalka dhammaysan, Bavani ayaa goobta yimid isagoo 34 jir ah, waxaana dhex maray dood dheer, kaasoo nuxurkeeda ahaa in hogaamiye hore uu u hanjabayay uu u muuqdo qof aanan cabsanaynin, halka Bavani uu u muuqdo qof aanan cabsanaynin. Bavani ugu dambeyntii waxa uu gaaray heerka ugu dambeysay ee qorshihiisa. Waxa uuna qaatay shandad buuxda oo lacag ah. Waxa uuna u sheegay raggii kooxda ahaa in ciddii disha saddexda nin ee cadowgiisa ay heli doonto shandadaasi oo dhan. Dhan kalena, dugsi sare waxaa socda kulan ay yeesheen macallimiinta. Agaasimaha dugsiga ayaa soo jeediyey in John, macallin caan baxay, uusan ka qayb galin xafladda iyo kulanka waalidiinta. Wasiirka xitaa waxa uu soo jeediyey in shaqada laga eriyo, laakiin ardaydu waa ay diideen go'aankani, waxa ayna ku adkaystay in John uu yimaado. Markii uu arkayna siday u doonayaan, ugu dambeyntii waa uu aqbalay. Waxa uuna wacay John, balse markaasi John waa uu sarqaadsanaa, sidaa darteedana qof kale oo guriga jooga ayaa taleefankiisa ka qabtay. Markii agaasimaha arkay inuusan John taleefanka ka qaban, waa uu xanaaqay, laakiin ardayda ma aysan quusan. Waxa ayna tageen guriga John iyagoo ula socdo macalinkooda. Waxa ayna markaasi arkeen isagoo miir beersan. Kor ayayna usoo qaadeen, kursiga ayayna kusoo fadhiisiyeen. Kadibna waxa ay keeneen dugsiga. Markii uu soo galayna dugsiga, ardayda waxa ay bilaabeen damaashaad weyn oo lagu soo dhoweynayo. Agaasimaha ayaa cara dareemay, balse waxa uu ka faa'iidaystay joogitaankiisa, waxa uuna bilaabay barnaamijka xafladda. John waxa uu muuqataa inuusan xiise u qabin waxyaabahani oo dhan. Maclimad kale oo cusub oo la yidhaahda Moha ayaa weydiisay gabar kale, taas oo ahayd sababta ay maamulka iyo ardayda ugu kala aragti duwan yihiin dhanka John. Markaasi gabadhii ayaa ugu jawaabtay in maamulka ay necab yihiin John, kaasina uu keenay jaceylka ay ardayda u qabaan. Waxa uuna u muuqdaa qof leh awood lagu xakameyn karo ardayda, inkastoo noloshiisa ay ku hareeraysan tahay in khamri uu meelaha uu ku cabo. Kadib waxaan ogaanaynaa in John dadka dhan uu ugu fiican yahay, laga bilaabo shaqaalaha nadiifinta ilaa booliska ilaa ilaaliyaha dugsiga. Dhanka kalena, xilliga doorashada, Bavani waxa uu u dhaqaaqay siduu u dili lahaa cadowgiisa, isaga oo ka dhigay dilkooda inay yihiin shilal dabiici ah si aysan cidna u tuhmin. Ujeedadiisana waxay ahayd isagoo aanan cidla la tartamin. Gudaha macallimiinta, agaasimaha ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo doorashada ururka ardayda sanadkaani. Ardayda oo maqlaysay kulankan, mid ka mid ah ayaa galay qolka, waxa uuna sameeyey dhaqdhaqaaq si John uu u tusiyo. Markii uu soo toosayna, John waxa uu difaacay ardayda, waxa uuna u sheegay in la taxgeliyo codsigooda. Kadibna waxa uu u baxay banaanka, halkaas oo boqolaal arday oo ay ku sugayaan go'aankiisa. Waxa uuna ku wargeliyey inuu ku guulaystay inuu fuliyo rabitaankooda, balse waxa uu ku khasbanaaday inuu saxiixo waraaqad sheegaysa in haddii ardayda ay sameeyeen rabshad, uu isaga iskaga tegi doono iskuulka. John waxa uu si toosa u hagayaa doorashada, sababtoo ah isaga tani waxay u ahayd arrin khatar oo haddii uu ku guuldaraysto misena ardayda ay sameeyeen.
Wax rabshada waxaa laga burin doonaa iskuulka. John waxa uu arkay in mid ka mid ah kooxaha mucaaradka uu sameynayo sida uu maamulaha hore u aaga digay oo kale. Kastaba ha ahaatee, markii doorashada ay dhacday, waxaa ku guulaystay Shalani oo ahayd gabar uu John uu taageerayay, laakiin wiilkii buuqa badnaa oo lagu magacaabo Aadi ayaa weli qalalaasa abuuraya. Shalanina maadaama hadda ay noqotay gudoomiyaha ururka ardayda, waa ay u tagtay si ula hadasho Aadi oo isku dayday inay dejiso. Ugu dambeyntiina Aadi waxa uu u muuqdaa inuu ka baxay xanaaqii, waxa uuna u sheegay Shaalani in khilaafkii uu dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, ilaalihiisa gaarka ah arrintan inuusan jeclaysan, uuna wacay aabihiisa. Kadibna Aadi aabihiisa ayaa canaananaya. Aadi aabihiis sidoo kale waxa uu waardiyaha u sheegay in tallaabo uu ka qaado Shaalani. Aadi aabihiis waxa uu ka xun yahay in wiilkiisa ay gabar kaga guulaysatay doorashada. Kadibna ninkii loo xilsaaray in Shaalani uu soo dila ayaa waxa uu watay koox, waxa uuna aaday si uu u gudbiyo xarunka ardayda. Waxa uuna u baxay xarunta ururka ardayda, balse halkaas waxa uu kula kulmay John. Markaas John waxa uu ogaaday in aabaha Aadii uu soo kireystay raggaani si ay u dhex galaan ardayda una ekaadaan kuwa lamida iyaga. Isagoo adeegsanaya xeeladii uu ardayda baray, wuxuu awood u yeeshay inuu ka saaro ardayda dhibaatada waday. Markaasina raggii iyo John waxa isu qabteen si foolka foola. Ugu dambeyntiina John waa uu ka adkaaday. Nasiib wanaag, waxa uu ku guulaystay inuu badbaadiyey Shaalani ka hor inta aysan booliska imaanin. Fiidkii waxaa la qabtay kulan degdega oo ay maamulka dugsiga yeesheen. Agaasimaha ayaa ku adkaystay in John uu isxasilo sidii hore uu ballan qaaday. Adeystay madaxa waaxda oo isna goobta joogay, waxa uuna sheegay in John haddii shaqada laga casilaya aysan ka dhignayn inuu nasto, taa beddelkeedana loo gudbiyo xarun kale. Kadibna sidii ayaa dhacday oo xarunta ayaa loo bedelay John. Markii uu John halkaasi tegay, waxa uu la kulmay nin ka tirsan xarunta oo ugu sharxaya siday halkani wax aaga socdaan. Ninkani waxa uu yidhi, carruurta halkani jooga waa dad nooc kale ah oo waa dad aqli badan, waxa ayna sharci ugu adeegsadaan danahooda. Inkasta oo ay sidaa yihiin, haddana waxa ay sameeyaan wax kasta oo dadka mamnuuc ka ah. John isagoo hurdaya misna sarqaansan ayaa ninkan u sheekeynayay. Si fudud ayuuna u maqlay shaqadaani cusub. Subax xigtay wuxuu yimid xafiiska cusub, kaasoo u muuqday meel uu ku noolaan doono intii uu shaqada haayo. Markii uu soo galay xarunta, waxa uu dhex maray dad ka duwan dadkii hore ula soo dhaqmayay, isagoo oona cidna salaamin. Tani waxa ay ka yaabisay dadka kale oo halkaasi joogay. Uu John soo galay fasalka, ardayda waxay bilaabay inaysan ixtiraam u muujin, iyaga oo markaas ku jeesjeesaya. Laakiin John waxa uu rogay xaaladaani mid fiican, uuna u sheegay inay u baahan yihiin koox faneed, yacni koox muusiga ugu garaacda. Uuna markaas u sheegay in banaanka ay usoo baxaan si ay isula heesaan. Arrintan waxa ay keentay in ardayda ay dareemaan inuu yahay qof iyaga lamid ah. Sidaa darteed waxa ay bilaabay inay jeclaystaan, yacni ay kalsooni ku qabaan. Kadibna laba ka mid ah ardayda ayaa u yimid xilli uu hurdo ku jiray, waxa ayna ugu tageen fariin qoraal si uu akhriyo markii uu soo tooso. Laakiin markii uu soo tooso, waxa uu ogaaday in taayirada gaarigiisa la dalooliyey. Sidaa darteedana waxa uu fuulay baaskiilkiisa, waxa uuna aaday gurigiisa isagoo aan weli akhrin warqadii. Intii uu jidka ku jirayna waxa uu la kulmay maamulaha xarunta, kaasoo ku yiri, waa inaad nin aad adag iskaga dhigtaa, ardaydani qof jilicsan ma wadi karo misna daciif ah. Markii uu guriga yimid, waxaa la galay habeen. John waxa uu bilaabay inuu cabo sidii caadadiisu ahayd khamri. Markaasi isagoo sakhraansan, labadii wiil ee saaka u tagay ayaa isku dayay inay la soo xiriiraan, balse ma uusan qaban wicitaankooda. Nasiib darra, labadii wiil waxaa qabtay Rafiiq oo u geeyey Bhavani si ay hortiisa u istaagaan. Markii Bhavani weydiiyey sababta ay u xadeen moobeelka, wiilasha cabsi darteed waxa ay bilaabay inay yidhaahdaan hadalla aanan isku xirnayn. Taasi waxa ay Bhavani gelisay shaki, waxa uuna amar ku siiyey midka weyn ee labada wiil inuu dilo walaalkiisa ka yar xilli uu Rafiiq iqaabayo. Wiilasha cabsi weyn ayaa gashay, balse ugu dambeyntii kii weynaa waa uu dhiiraday. Waxa uuna soo qaatay cirbad isagoo markaasi ku weeraray Bhavani, laakiin Bhavani si degdeg ayuu cunugii u garaacay. Ugu dambeyntiina labadoodaba waa uu dilay. Kadib subax xigta markii la gaaray, John markii uu yimaaday iskuulka waxa uu arkay labadii wiil oo la dilay. John arrinkan aad buu u dhaawacay, waa uuna u fiirsan waayay hindhaxumada hortiisa ka muuqata. Ha ahaatee, dilkani waxaa dusha laga saaray John, xabsi ayaana loo taxaabay. Xilligaasi Bhavani waxa uu la dagaalamaya rag ka mid ah cadowgiisa. John waxa uu helay warqadii labadii cunug ee la dilay ay qoreen. John waa uu ilmeeyey maadaama kadib markii ay wiilasha dhinteen uu warqadda arkay. Warqadan waxaa ku qornayd in badbaado ay kaga codsanayeen. Si kastaba ha ahaatee, rag ka mid ah Bhavani raggiisa ayaa goobta usoo galay, waxa ayna John ka jeexeen warqadii uu akhrinayay. Tanina waxa ay keentay in John uu aad u xanaaqo, waxa uuna bilaabay in raggii Bhavani uu garaaco ilaa ugu dambeyntii uu dhammaantooda mid mid aga takhaluso. Kadibna John waxa uu helay mid ka mid ah raggii uu garaacay taleefon uu watay. Taleefankana waxaa khadka ku jiray Bhavani. John waxa uu Bhavani u sheegay in dagaal uu isu diyaariyo maadaama arrin xun uu geystay. Intaa kadib markii uu ku laabtay xarunta, waxa uu arkay xarig labada wiil lagu xiray. Waxa uuna go'aansaday inuu wareego oo dadka xaafadda iyo shaqaalaha uu weydiiyo.
Faahfaahina oo arrintani ka ogyihiin, laakiin cidna wax uma aysan sheegin. Waxa uu go'aansaday in isbeddel dhaba uu sameeyo. Waxa uuna markaasi jibiyey dhalooyinka khamriga uu cabayo, waa uuna gubay. Kadibna subax xigtay waxa uu la soo baxay weji cusub oo uu xarunta uu ku soo galay. Waxa uuna bilaabay in ardayda hortooda uu ku qaraaco shaqaalayaashii, kuwaasi oo iyaga diidanaa amarkiisa. Kadibna John waxa uu bilaabay in dhalooyinka khamriga ah ee goobta jaalay uu dhan uu gubo ardaydii uu jaamacadda u dhigayay si ay aga caawiyaan hagaajinta xarunta. Ardayda islamarkiiba waxa ay nadiifiyeen goobta, waxa ayna rinjiyeeyeen derbiyada. Waxa uu sidoo kale bilaabay in ardayda timaha iyo garka uu ka xeero. Intaas kadib ardayda waxa ay sameeyeen dagaal. John ayaana soo baxay si uu u kala qabto, laakiin waxaa ka orday mid ka mid ah raggii Bhavani. Markii uu daba ordayna, ninkii ayaa silan filaan ugu soo horbaxay, waxa uuna u geystay dhaawacyo fara badan. Maalinta xigtay Rafi ayaa biyo kulul ku shubay haweeneyda cuntada karisa, halka dadka waaweyn ee xarunta jooga ay bilaabeen inay cadaadiyaan kuwa yaryar si ay John ugu muujiyaan in dadaalkiisu uu yahay mid aanan faa'iido keenin. Xitaa lugta ayay maamulaha ka jebiyeen, laakiin arrintani kama aysan dhigin John inuu niyad jabo. John waxa uu arkay ilmo yar oo keligiisa fadhiya, aadna ugu baqaya dhalinyarada waaweyn, kuwaasi oo markaas ciyaal ka yaryar ciyaarta kabadhiga loo yaqaano la ciyaarayay. John waxa uu cilmi baarayaasha ka ogaaday in dhalinyarada da'dooda ay ka weyn tahay 20 sano aanan sharci ahaan loo ogolayn in xarunta ay kusii jiraan. John si uu u muujiyey in carruurtan ay 20 sano gaareen, waxa uu soo raacay cunug yaraa, waxa uuna bilaabay in ciyaarta uu dhinaciisa ka ciyaaro. Waxa uuna markaasi si xun u garaacay Rafi iyo kooxdiisa. Kadibna carruurta iyo John iyagoo wada sheekaysanaya waxay weydiiyeen qisadiisa. Waxa uuna aga waramay in markii uu jaamacadda joogi jiray uu si waaliya u jeclaaday gabar, balse gabadhii shil ay gashay, taasoo keentay inay lumisay xasuusteeda. Markii ay bogsatayna ma aysan xasuusan cidda uu isaga yahay, waxa ayna jeclaatay nin kale oo ay guursatay. Tan iyo maalinkaasna John waxa uu bilaabay inuu cabo khamri si uu isu ilowsiiyey iyada. Moha ayaa dareentay in qisadaani aysan ahayn mid dhaba, markaasina waxay weydiisay sababta dhabta uu khamri u cabo, balse isagu ma uuna u jawaabin, waa uuna iskaga tegey. Kadibna markaas ay u tagtay maamulaha si ay u weydiiso sheekadiisa dhabta ah ee John. Maamulahan waxa uu sheegay in John uu yahay agoon ku soo koray hoyga carruurta. Markii uu galayna jaamacadda la kulmay brofesor uu arkay sida aabihiisii oo kale, laakiin brofesorkani waxa uu xanuunsaday, waa uuna dhintay, taa oo keentay in John noloshiisa ay burburto. Markaas ayuuna bilaabay cabidda khamriga. Maalintii xigtay, iyadoo kasoo laabanaysa xarunta ayaa nin mindo wato isku dayay inuu dilo, balse waa ay ka baxsatay, waxayna wacday John si uu badbaadiyo. Johnna ma uusan ogeyn meesha ay ku sugan tahay. Waxa uuna u sheegay in dukaan ay gasho oo ay ku dhuumato. Nasiib wanaag, John waxa uu gabadha kula hadlayay video call, waxaana ag fadhiyey mid ka mid ah carruurta dhigata xarunta, midkaasi oo isyaqaaniin wiilka gabadha dili lahaa. Waxa uuna u sheegay in gabadha uu iskaga tago, maadaama wiilkii xarunta dhiganaya iyo wiilkana isyaqaanaanna. Wiilkana wuu iskaga tegey oo Moha ma uusan u geysan wax dhibaata. Arrintaani ayaa soo jiidatay dareenka John. Waxa uuna u tagay nin la yidhaahdo Malhotra si uu waxaa ga weydiiyey calaamada ku taala gacanta wiilkan. Malhotrana waxa uu sheegay in calaamadaasi lagu xardho horta markii ay yaryar yihiin, markii ay weynaadaan ayaana la sii daaya siday noloshooda u doortaan sida iyaga rabaan. Maalinta xigta Bhavani waxa uu weeraray qof kasta ugu dhawaa John, tanoo keentay in John uu galo xaalad aad u xun. Xitaa carruurtii yaryaraa ee xarunta ku jiray waxaa lagu gurayaa gaari xamuula, iyaga oo falkaasi ay ka dambeeyaan Rafi iyo dhalinyarada kale ee xarunta la dhigta. Kadibna John markii uu ku laabto xarunta, maamulaha waxa uu siiyey ul uu garaaco Rafi iyo dhalinyarada kale, maadaama ay carruurta gaari xamuula ku rareen oo ayna markaas u direen dhanka Bhavani. Laakiin John ma uusan samayn sidaasi. Waxa uuna isku dayay in dhalinyarada uu ka dhaadhiciyo in Bhavani uusan ka lahayn wax dana, iyagana ay u shaqaynayaan sida dameerkii oo kale. Kadibna dhalinyartii qalbigooda waa uu isbedelay, waxayna yidhaahdeen, "Hadda maxaan samayn karnaa?" Intaas kadibna John waxa uu aaday jidka ay baabuurta marayaan, isaga iyo saaxiibtiisa Raadhaa. Raadhaa waa qof xirfad u leh ku toogashada falaaraha. Iyagoo markaas adeegsanaysa xirfadeedana waxay isku dayday inay joojiso gaadiidka. Dadaal badan kadib Raadhaa waxay ku sigatay inay dhimato. Markaasi John ayaa go'aansaday in isagu falaarta gacantiisa ku qabto. Waxa uuna bilaabay in mid mid uu takhaluso darawalada. Waxa uuna dilay qaar badan oo iyaga ka mid ah, laakiin gaarigii ay saarnaayeen carruurta waxaa waday Rafi oo isagana diiday inuu waxyeeleeyo. John waxa uu sheegay Rafi in Bhavani uu qorsheynayo inuu dilo isagana markii carruurta uu dhiibo. Waxa uuna ku qanciyey in gaariga uu soo galo si ay u hubiyaan haddii hadalkaasi run yahay iyo haddii kale. Kadibna markii la tagay goobta uu Bhavani ku sugan yahay, Bhavani waxa uu isku dayay misna uu qorsheeyey in Rafi uu dilo, maadaama hadda carruurta uu u keenay. Laakiin xilligaas waxaa gaariga xamuulka ka soo baxay ilmihii yaraa iyo John. John waxa uu bilaabay in si xun uu u garaaco. Ugu dambeyntiina John waxa uu awooday in Bhavani uu dilo, isagoo markaasi usoo laalaadiyey sida isaga hore ugu laalaadiyey carruurtii yaryareed. Rafiina waxa uu u tegey John isagoo u sheegay in uu rabo in isaga xabsi uu galo beddelkii uu isaga geli lahaa. Laakiin John waxa uu sheegay in qof walba iqaabtiis uu maraayo. Sidaas ayuuna filimkeena ku dhammaaday. Haddii aad halaal soo gaarto, fadlan kalaag subscribe saar, soo gal muuqaalka like noo saar. Intaa ku kulmeen filimka xiga, waxa ay kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.